Bas, raalli haw, raalli haw, raalli haw. Su-aal yaroo fudud baan ku weydiinaya.
Iweydii.
Nebi Maxamed imise gabdhood buu guursaday calayhi salaatu wasalaam?
Mukhtaar, waan kaaga jawaabaya su-aashaada. Anigoo su-aalaha easy ah inaad i weydiiso aad baad ugu qaldantahay. Aniga su-aal adag i weydii, walaal. Anigoo nin macallin ah dugsi fadhiyo inaad i weydiiso nabigeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa ama gabadhii carruurtii uu dhalay, aad baad ugu qaldantahay.
Marka miyaad quursanaysaa ma su-aalaad quursanaysaba inaad diinta kaga bixi karto samoga xagga Alle igama mara aniga.
Maya, anigu xaggee kaa maray? Diinta soo nagama dhexayso.
Dee Nebi Maxamed su'aalo yaroo easy maxaa ka wada?
Xagee ka
Mise easy ba waa su'aal Nebi Maxamed baa laga alayhi salaatu wasalaam.
Adigu dhegeyso, walaal. Anigu waxaan ku dhahay Anigoo fiiri.
Waa ka gudbaya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Anigoo labaatan soo bartay su-aashaas hay weydiinin.
Waayahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Bay subuc isku galeen. Ayadii koowaad baan qaatay, ayadda labaad qaado.
Daci Mukhtaar, aad baad u qaldantahay adigu.
Qur-aanka miyaan ku khaldanahay iminkana?
Anigu nin caqli laan ku malinaya, doqonaa tahay runta markaa kuu sheeg. Wallahi nin caqli laan ku malinaya.
Haye, walaal.
Fiiri, hamidan ku weydiinaya. Nin macallina dugsi fadhiyo, fiiri, nin macallina dugsi fadhiyo markaad lam yakun intaad soo akhriso haday leedahay masuwi baan ku jirnaa, life aan ku jirnaa, soo moogid masuwi baan dhex fadhinaa, suwi baan wadnaa aniga.
Lam yakun way kugu yartaa. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara. Suuradda bay ku jirtaa. Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaam salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Ayadda ku xigta qaado.
Daci Mukhtarow, dugsi ma joogno, suwayna kuma jirno walal, ee life aan ku jirnaa, ogow.
Cakuya maxaa kugu
Su-aalaha qaar i weydii, anina ha i weydiinin. Qur-aanka meelaa loogu talagalay in lagu akriyo, life maa lagu akrinaya? Lifekan waa meel dadka lagu
Ma fartun balbalaarkan ku weydiiya iyo sidee loo dhuusaa iyo waxaasan ku weydiiya? Haddaanan diin Ilaahay ku weydiin, maxaan ku weydiiyaa?
Fiiri, fartuun balbalaarkiyaa dhuusteeda ka hadal ku dhahay baastirnimadaada. Fiiri, adoo nin sheekh isku tilmaamaya.
Wal waryaa.
Maya walaalayaal, fiiri qaladkiisa Daci Mukhtaar, qaladkiisa fiiri. Fartuun balbalaarka dhuusteeda, Daci Mukhtaarow, Ilaahay ka cabso. Yaa ka hadal ku dhahay fartuun balbalaarka? Yaa ka hadal ku dhahay?
Naagtaas imika ummadda way caydaa. Ilaahay waa Ilaahay ma taqaano, way ku caynaysaa iyo gabadha afku madaxa ay gelin, gabadha madaxa ay gelin, gabadha madaxa ay gelin.
Maya.
Horey hooyada iyo aabaha iyo salaanteeda usoo cayday. Yacni may waxaan ku maxaan ku weydiiyaa? Eeg, waxaan ku weydiiyey sheeg, maxaad ku taxasuusta, maxaad ku ataxiyaadka akhri keliya bas.